Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Muuqaalka waxaan teeta lagu dhigay dabcan Somaliland waa aad moodid in Hargeysa lagala dagaalamayo. Bal arrinkaasaan doonaya inaan caddeeyo. Waxaa jirta in Hargeysa calankii Soomaaliya oo maldahan lagu sito magaalada Hargeysa dhexdeeda. Bal arrinka iyo dhaawaca ay qaranka Somaliland ku keenayso iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo idaan ogeyn ayaan doonayaa inaan ka warramo, iyo calankaa Soomaaliya sababta Hargeysa looga ogolaaday oo aan madaxda weydiin doono. Waxa weeye caddayn muuqatana aynu tusi doono weliba xukuumadda Kulmiye. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygare oo sheergare oo janaalka subscribe saar. Saaxiib yaal, inaad soo daawateen ayaan u malaynayaa fiidiyoyadii aan hore soo dhigay. Waa dad fanaaniina iyo dad ayaguna dadka TikTokta isticmaalo ah, dabcan adigu dad dhalinyaro caan ah oo calan Soomaaliya maamul goboleed ka mid ah oo Galmudug la yidhaahdo Hargeysa ku dhex haysta, Hargeysa ku dhex sita. Iyaga oo markaan arrinkii u kuur galay ee aan baadhay, dabcan laigu yidhi waa Habar Gidir baa calanka lahoo, Isaaq iyo Habar Gidir dadka way iskaga dhow yihiinoo sidaasaa calanka Hargeysa loogu sitaa. Arrinkaas ayaan doonayaa si faahfaahsan inaan uga hadlo dhibaatooyinku qarankeena u keenayo, bal reerkana calankooda seetaan dhibaatiyo dheef waxay nagu hayaan, bal taariikhda ina dhex taalla iyo taariikhda soo jireenka ah ee ina dhex taalla iyo tamaanta ina dhex taallaba, tii shalay iyo tii maantaba waan tilmaamayaa. Waxa weeye si fiican u daawada. Waayahay, bal waxaan doonayaa horta taariikhda reer Sheekh Isxaaq inaan ka warramo iyo taariikhda Habargidir. Horta Habargidir iyo reer Sheekh Isxaaq taariikh guuna ka dhaxaysa. Intaanan taariikhda u gudagelin, waxbaan idiin sheegayaa, wax ayaan idiin tilmaamayaa. Waa in aan taariikhaha iyo dadka dabcan aan sii hoos raaraaco oon reeraha Isaaq ka sii sheego, si ayna dadku aysan u odhan maaragtay waxyaabo kale aad ujeedaa iyo Kulmiya aad ujeedaa, aanan maaragtay aanay dadku meel soke ayna uga fikrin. Waayahay, horta taariikhda reer Sheekh Isxaaq iyo taariikhda Habargidir 1900 iyo dabcan labaataniyadii bay bilaabmatay. Sida oo kale taariikha aan dabcan caga sare aan ku taagnayn, caga adag aan ku taagnayn oo waxaa jira Habargidirtan inala degta ee waxa weeye Dhulbahantaa iyo reer Sheekh Isxaaq ay wada degaan la yidhaahdo. Reero ka mid a reer Sheekh Isxaaq bay magaca Huwan ku midaysnaan jireen. Arrinkaasi waa taariikh yaro gaara, waana maaragtay taariikhaan caga adag ku taagnayn. Taa idiin soo qaadan maayo, laba taariikhood oo kale idiin soo qaadanaya. Horta 1920-yadii nin ahaan jiray nimankan Majeerteenka la yidhaahdo ayay niman reer Sheekh Isxaaqi ku duuleen isagoo Hobyo haysto, wayna ka qabsadeen.
88-kii in taariikh dahabi ay ka dhaxayso reer Sheekh Isaxaaq iyo Habargidir. Waxa weeye shirkii ama taladii ay SNM ku lahayd oo uu gardaadiye u ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ee Generaal Caydiid, dabcan jabhaddii Generaal Caydiid ee USC ee dabcan waxa weeye Muqdisho ama Siyaad Barre madaxa ka dishay, taasoo ay fududaysay saaxiibtinimadii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Generaal Caydiid ee hore u soo jirtay. Bal wax yar horta intaanan taana sii faahfaahin, waxaan idinku yar idin yar aan idin yar daawadsiinayaa taariikha laga diyaariyey Inay Gare iyo Hobyo. Bal ila daawada.
Waryaa hirira yaa hiildhiba yaa ilma hiraaba, waryaa hiri jiraa rag habar waa isugu hiloobaaye, waryaa hilibka shiiqow lahaa oo looga tegey haadka. Xash haddaanan gubin waa inaan hooyaday xaashi loo qorin, dab haddaanan shidin waa in aabbahay dabadiilay uumay. Laxda doosha weynay haddaad guxudka sii daaqdo, haddaan uunka baryo tala ku soo awdin buy, haddaan uunka baryo tala ku soo awdin. Halkaas dad aad u fara badan ayaa lagu laayey. Waxaa lagu laayey meel layaa Daabcad iyo Ribaad oo magaalada barigeeda ah ayaa lagu laayey. Dadkaa la laayey waxay ahaayeen Habargidir, waxay u badnaayeen Sacad iyo dadkaas maaragtay Habargidirta ay u badnaayeen oo dadka deegaanka joogay ah. Odaygii nin aqli badanba dadka xabadda ka daaya Daaroodow.
Mareeb ilaa Gaalkacyo. Dadkii deegaamadaasi ku noolaa ee Soomaaliyeed ayay ciidankii suldaanku kadeed iyo dhibaato aan la soo koobi karin kula kaceen. Major Muuse Igare oo ahaa dagaalyahan guulo isdabajooga ka soo hooyey dhowr dagaal oo uu hogaaminayay. Muuse Igare waxa uu soo bandhigay qorshe dagaal oo sidan u dhignaa: 1, in marka hore dadka deegaanka la hubeeyo si ay u caawiyaan ciidanka uu wato Muuse Igare. 2, in markab hub iyo ciidan sida la dejiyo dekadda Hobyo si ay ciidankaasi afantari ahaan dhulka uga weeraraan xarunta suldaanka. Qodobka saddexaad, in weerarku dhaco wakhti hore oo salaad subax ah. Daawadayaal, qaybtan taariikhda aynu ka warramaynay waxaynu ka soo qaadan.
Taariikhaha arkaysaan, gabayga aad arkaysaan, wuxuba waa taariikho ay weliba Isaaq ugu hiilinaya Habargidir, haddii aan si kale u dhigno, oo uu xidhiiryihiisu ahaa dabcan Habaryoonis oo Muuse Igare la odhan jiray. Taariikhda labaad waa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hataa markii dambe ee dabcan 93 ay wax dhaceen uu General Caydiid u tegey oo dowlad yar oo aan dabcan aan weynaanin oo meeshaa laga dhisay uu madaxweyne ku-xigeen ka noqday, taasoo ay keentay saaxiibtinimadii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo General Caydiid. Isagana waa la jifa uun, waa isla Muuse Cara uun ninka Cabdiraxmaan Axmed Cali la yidhaahda. Waxaasoo taariikha waxaan ugu soo araaranayaa inaanay dhalinyartan yarare hadda Hargeysa jooga cascas ee calamadan Galmudug sita ayna is odhan ninkani waa nin cid kale collaysanaya ama waa ninaad ka xigtaan Habargidir, waa inayna is odhan. Sida oo kale waxaa jira iyadana taari horta saddexdaa taariikhood waa haysaan. Waxaa jira reer kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaq ay aada isugu dhow yihiin. Kamaana hadlin maalmo xataa dagaal socday, kamaana hadlin. Waa reerka Suraha la idhaahdo. Sura magaalooyinku dego waxaa ka mid ah Xeeraale. Xeraale waxaa aasaasay isla Habar Yoonis, Muuse Caraa aasaasay oo Isaaq baa aasaasay. Labadi waar kun waar SN markay wadanka qabsatay xataa nimanka Suraha la idhaha suldaankoodu nin Muuse Caraa buu ahaa. Berri dhowtoonu ka yimiba oo aan fogeyn haddii imka aan baadho waana helaya haddaan sidaa soo baadh. Dhalinyar yarar baa u haysata dhalanteed Sura iyo Isaaq imika wax miidiya ka bilaabmay. Waa taariikh la taaban karo oo soo jireena iyo walaalnimo soo jireena ayaa ka dhaxaysa labada reer, weliba Sura. Dhammaantoodna waxay dabcan xadhigga isku xidha Isaaq. Waa reerka aan anigu kasoo jeeday, Habar Yoonis uga Garxajis weeye, ama waa reerka Garxajis weeye, xadhkaa isku xidhaa. Muhiimadan taariikhda usoo qaadanaya waxa weeye laba dhowr erey baan odhanayaayo inaan kuwan yaryare cascase laleeya qaran bay difaacane hoteelada Hargeysa tuban ee calanka Soomaaliya Galmudug ku dhex sitaa inayna is odhan ninkan waa ka xigtaan Galmudug, sababtoo ah adeeradayba aniga waxay yihiin xiriiriyaasha Isaaq iyo Hawiye iyo Dirba. Waa taataan u araaranayaan taariikhda usoo qaatay, laakiin taariikhda faan iyo wax kale uma soo qaadan. Aan nuxurka usoo daadego.
In calanka waxa weeye Soomaaliya, siib ahaan maamul goboleedka Galmudug ee Habargidir degto, in Hargeysa lagu dhex haystaa waxay nusqaan iyo ceeb iyo waxa weeye waxaan la arki karin ku tahay qarannimada Somaliland. Waa dastuur jebin, waa arrin ceeb, xataa ceeb lama odhan kare, waxa weeye waa arrin waxa weeye xabsi lagu mutaysan karo. Waxaa jirta, waad arkaysaa baan malanaya nimadaa yar calamada sita. Bal sharcigii Somaliland baa wax ka odhanayaaye, inaan kaa yare kale isaguna sharciga sitaa waa mid kale, calanka kale sitaa isagu KSC gu sitaa isaguna waa mid kale. Kii calankii waxa weeye nimankii Dhulbahanta xalankan ay samaysteen qaatayna waa la xidhay, kuwana lama xidhin, kuwana lama xidhin. Waa arrin la yaab leh. War sharcigeeni goormuu nooca noqday? Sharcigeennii aynu wada dhiganay ee albaabna laga geli jiray, albaabna laga soo geli jiray, ee waddanka lagu dhaqi jiray, goormuu noqday kuwo calaamadii Soomaaliya u kala exda? Xataa calaamadii Soomaaliya sharciga u kala exanayaaba, iska daa wax kaluu soo kordhiye. Arrinkaasi waa arrin qarannimadeenna ku lid ah. In calanka Soomaaliya kasoo farcamay Hargeysa lagu dhex haystaa waxay ceeb ku tahay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedna. Waxay sida oo kale kala irdhaynaysaa shacbiga Somaliland, ay kala irdhaynaysaa. Sidaa kaa calanka kale loo xidhay in kuwana loo xidhaa bay ahayd dee, laakiin waxaan u malaynayaa sharcigii Somaliland siday Kulmiya u doonayaan buu noqonaya, maadaama de iyagu maanta qarankeena ay gacanta ku hayaan. Maanta anigu qaran gacan kuma hayo, Wadani gacan kuma hayo, UCID kuma hayo, cid kale kuma hayso. Iyagaa maanta askartii maamula, ayagaa militarigii maamula, iyagaa xeer ilaalintii maamula, ayagaa qarankii gacantii ku haya, iyagiibaa dalkeenii sidaa u galay. Calamadii Soomaaliya kasoo farcami jiray kuwana waa la xidhaya, kuwana Hargeysa lagu dhex haystaa. Waxa weeye arrinka Kulmiya dhalay, Kulmiya waxaa dhalay aabbiyo hooyana Kulmiya u ah. Waxay ahayd markii arrinkaa la ogaaday, horta may ahaynba in calan Soomaaliya Somaliland lala soo galo meelaha hataa laisku soo sawiro, taasi way dhici kartaa, laakiin in Somaliland lala soo galo inuu xataa sirdoonka Somaliland ogaada bay ahayd. Maantana hoteeladeenii waaweynaa ayaa calankii Soomaaliya la leeyahay Habargidir, Habargidir. War Habargidirta aad ka sheekaynaysaan, tolkay Isaaq baa weliba dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Horta Habargidir waa niman taariikh walaalnimo inaga dhexayso, mana doonayo inaan kusii rafrafto, laakiin arrin kale idin sheegaya. Maanta maxaa taagan? Siyaasiyiinta maanta inala dagaalamaya ee qarannimada Somaliland la dagaalamaya waa Habargidir, cid kaleba maaha. Foqoshini baa cid kuugu dhowo, xildhibaankoodu xildhibaanada Somaliland ka mid yaho, furintan bay taagan yihiin oo nimanka kulaalaya waa Foqoshini. Nimankan SSC la baxay halka jooga waa Foqoshiniba ayaa kow ka ah, haddii aydan ogeyn. Arrinka labaad, maanta wasiir Fiqi weyn ninka Somaliland dagaalka ugu weyn ku haya waa nin Habargidir, waa Caliyare Cali, waa Habargidir. Dhammaantood raggaasi waa wada Habargidir. Intaa waxa dheer, siyaasadda waaba Soomaaliya way nagula dagaalami karaane. Dee laba nin oo qaaliya inaga dhintay, nin xildhibaan ahaa iyo nin yaroo waxa weeye duuliye ahaa ayaa inaga dhintay. Dee labadii nin dee ma meel lagaga soo warramaa la arkay? Maani dowladdan Soomaaliya hadda Habargidir u sarreyn, xataa cid Habargidira oo si gobonnimo u hadlaysa miyaa aragteen? Sow dhankaa iyo dhankaa midna inoomay gaxayn waayin. Waxa weeye, maxay tahay sababta aad Habargidir shacbiga iska daa, anigu nimanka dowladdan la hadlaya, shacbiga Habargidir waa Habargidir. Maxay tahay sababta aad Habargidir dadka uga soo dhaweysanaysaan? Laba dil, labadii dila u dambeeyey Muqdisho ka dhacay way sii muuqdaan weli, dhiigoodii waa sii qoyan yahay. Kasii daranta xataa si nasabad lama yeelin nimankaas. Taariikh wanaagga inaga dhexayn jiray iyo qaabka ay inoola dhaqmeen waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Waa ta kale ee maanta waxayba taagan yihiin nafteeni baa duulimaad ku yimba maanta Habargidir. Runta marka la sheego, 99% dadka dhan meel kasta cararaya waa iyaga. Wasiir Fiqi ha odhanin, Caliyar Cali ha dhicin ha odhanin. Waxa weeye dee ninkii maha salaadii waagaa sirdoonka Somaliland, sirdoonka ee Soomaaliya nise haystay, isaga quriisa xog, inkastoo isaga la bedelay, xog dee faahfaahsan muu bixin. Taasina waxay naga dhexeeyey qabiiliyan oo walaalnimo naga dhexaysa may ahayn, taariikhay naga dhexaysa may ahayn, nin Habargidiran uu saxabaaley ma jirin. Waxa weeye dee nimankaasi meel sare inaga taagnaan jireen.
Laakiin meesha ay dee ay waxa weeye baasha keeneen, dee meel waxa weeye la qaadan karo may ahayn. Marka maxay tahay, walaalayaal, sababta aad Habargidir aad uga soo dhaweysateen dadka inamada yaryare cascas baan la hadlayaa? Sida oo kale waxa weeye inaad wax qarankaaga lid ku ah aad TikToktu hebelcoin ka diray, TikTokta waxaasa aad waxa weeye calankaagii aad u nusqaamiso ood calan maamul goboleed Hargeysa ugu dhex qaadataa, waxa weeye maceeb ka weyn baa jirta? Dee mana jirto. Waxaad maanta calankaaga Habargidir ma ictiraaf oo Qorqor ma weli ma maqashay isagoo wax Somaliland wadana ka hadlaya? Qorqor waa madaxweynaha Galmudug. Waxa weeye dhalinyarta cascas waxa Hargeysa joogta iyo ilaa qaran baanu difaacnaa, weliba badankooda weliba waa kuwii odhan jiray qarankaan difaacnaa. Waxaad calanka sitaa waa kuwii odhan jiray qaran baa difaacaa iyo waxbaa sameeyaa. Inkastoo ereygaasina la yaab yahayoo waxa weeye nin soo dhaashtay oo suur gashan ayaa habla yaryarbu ka hor heesaya Hargeysa. Waxaa lagu leeyahay qaran baa difaacaya. War walaalow, qaranna difaaci mayse. Haddaad qaran difaacayso ood wax difaaci karayso, halkanaa lasoo fadhiyaa. Hargeysa wax yar baa loo jiraa, Oog baa la joogaa. Waa magaalo Isaaq Sacad Yoonisi ay wada degaan Habar Jeclo. Walaalow, Oog kaalay, qorigaaga soo qaado. Soo ma qaran ma difaacaysid? Soo fanaan ma tihid? Dee soo qaado qorigaaga oo kaale halkan oo kaale ciidanka ka howlgalo, guutooyin samayso. Hargeysa hablaha inaad ka hor heesto qaran difaac ma aha. Marka dambena adigu eega, weliba kuwaa yaryar wax kale ma qabtaan. Hadhowna Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay bay dhow bilaabayaan. Sababtoo ah waxaad moodaa buunbuunin baa loo samaynayaayoo wax magaratada, weliba maaragtay dadka wax magaratada iyo masaakiinta ah ayaa lagu odhanaya waxbay difaacaan. Hadhow tolana Kulmiyo u codeeyay meelaha lasoo istaagaya. Sababtoo ah horaa waxa loogu yidhi kanaa qaran difaaca Hargeysa ka jaasa ee cas ee waxa weeye aakhiriya adduunka toona waxba ku ogeyn. Haddii dhegeyso, haddii ay inamadan yaryar ee Hargeysa ka heesaa qaran difaaci lahaayeen ama ay xataa wax yaroo damiira lahaan lahaayeen, xataa inay jaasaan iskuma dayeen, iyagoo uu xidhan yahay waxa weeye saraakiishiisa u waaweyneed Somaliland, iyadoo guryaha Hargeysa aanu hooyooyinku qaabkay u hadleen aanu aragnay. Waar ma maanta nin damiirla futo luxi karaa oo waxa weeye kolba hablo yar ka dul heeseesi karaa oo odhan kara qaran baa difaaca? Markaasay hiblaaye qaran, hiblow qaran waxay la baxayaan. Waxaan maaragtay isku soo wada duub. Calankaa waxa weeye Hargeysa lagu dhexaystaa waa gudnimo siyaasadeed, waa sharci jebin, waa dastuur jebin, waa eex. Kii kalaba waa idinkii xidhay, kuwana xidha. Ee haddii kale hadhow toole markaa aad doorashada hadhow laydinka helo, hadhow toole marka qof la xidho, ha odhanina sharci daraanu ka cabanayna. Ilaa waa idinkaa walaalkayow calankii Soomaaliya waa idinka Hargeysa keenee. Adeerkii Muuse Biixi baa u weyn waxa maanta Somaliland u taliya. Muuse Biixi oo calankii Soomaaliya Hargeysa lagu dhexaystaa. Muuse Biixow, calankii Hargeysa lagu dhexaystaa waxa weeye Soomaaliya. Waxaad meel kale loogu carcararaa ma jirto. Marka arrinkaana madaxtooyada gaadhsiiya. Inkastoo kuwan yar iyo madaxtooyada aanay kala madhnaynba, kuwan yar hadda calanka sita dadku aad uma yaqaanaan, waa ciyaalkan yarare gacan ku samayska ee la leeyahay waxbay difaacayaan weeye, la doonayo in dadka codka laga helo weeye. Marka inkastoonay kala maqnaynba, haddana waxaa jira in nasaba dadka maaragtay nasabku kama dhamaadee luuqa ugu geliya saaxiibayaal. Sida oo kale page-ajkooda followda kala noqda, page-ajkooda followda kala noqda. Ninka Hargeysa calanka Galmudug keenaa waa inaan gumeed weeye. Annaga Habargidir anaa idinka aqaana taariikhda aniga iyo Habargidir naga dhaxaysa, anaa idinka aqaana 500oo jeer, malaayiin jeer anaa idinka aqaana. Balse waxa weeye waxaan aa hadda samaynaysaan wax saxa ma aha. Macnaha jaahilka ma yihi Habargidir, jaahilka ma yihi Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo waxa weeye Cayr. Waan aqaanaa dhulkay degaan baan aqaanaa, siyaasiyiintoodaan aqaanaa, siday hadda u dhaqmayaan baan aqaanaa. Oo anigu waxaan aaminsanayba walaaladan inay godob naga galeen. Halkaa odhan lahayde war walaalo iyo godob baa naga gasheen oo hiilalkaanu idiin tarnay, waxa weeye gunimaa noogu bedesheen, in haddana calankoodii la qaato wax la qaadan kara maaha, waa nusqaan weeye. Marka waxba yaan kusii dheeraan, halku ila sii dheeraan. Arrinkaasina waa sidaas. Waxa weeye madaxdana balgaarsiiya insha Allah videogayga.